Shirkadda SBI ayaa qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag siisay abaalmarino lacageed, taasi oo ay ku mutaysteen sharaabkii ugu badnaa ee gobolka oo ay iibiyeen bilihii u horreeyey sanadka 2021-ka. Munaasabad isugu jirtay afur iyo casho oo lagu abaalmarinayay ganacsatadaasi, taasi oo ka dhacday Hotel Martisoor, ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska guud ee shirkadda SBI. Ugu horreyna waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha gobolada Bari Najiib Ismaaciil Axmed iyo Yunis Faarax Maxamed, guddoomiyaha shirkadda ee gobolka Sanaag.
Waxa weeye xaflad sanadkan bilaabmay, waxay shirkaddu soo kordhisay inay macaamiisheedii iyo kastamaradii gobol kasta iyo magaalo kastaba ku xidhan in ay ila macaash faa'iido oo iyagana dib macaamiishii kastamaradii dib wax loogu celiyo ayay bilowday. Waxaa laisu qabtay waxay ahayd in 3 bilood, saddexdii bilood kastaba in macaamiisha iyo kastamarada la abaal mariyo. Sanadkuna afar 3 bilood buu leeyahay, afar quarter, in quarter kastaba magaalo kasta iyo gobol kastaba macaamiisha ugu sarreysa, ugu iibka sarreysa in la abaal mariyo, oo qolada kastaa waxay iibsatay macaash faa'iida loogu dhufto ayay sanadkan shirkaddu soo kordhisay. Customer kastaa markuu alaabta iibsanayo in promotionadii sanadihii hore ka badan in bish sanadkan la bilaabay ay u raacaysay saddexdaa bilood. Innaga magaalada Ceerigaabo ahaan iyo ganacsatada Ceerigaabo, laba customer oo waaweyn oo magaalada ka jira ayaa inoogu jiray oo gobollada bariga muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa tartanka uga soo dhex muuqday.
3 bilood oo walba oo sanadkii ah waa la bixinaya abaalmarinaha ciddii gaadha. Waxaan leeyahay ganacsatada kale intii guulaysatay iyo intii aan guulaysan dib ugu guulaysan doonto insha Allah. Dee barbarkii ka baxla waa bakyaala qaleen dadaalka xagga iyaga waanu sii labalaabaynaa, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa tartan baa inoo yaala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb galay munaasabadaasi, aqoon-yahan iyo xubno kale oo marti sharafka ka mid ahaa, kuwaas oo shirkadda uga mahad celiyey dhiirigelinta ay macmiisheeda u samaysay.
Shirkadduna mar haddii markii ugu horreysay ay timi gobolka Sanaag oo ay u timi inay dadkii macaamiisha ay wax ka iibsanayey doontay inay wax ku celiso, waa ku mahadsantihin baanu leenahay, ka guddoomaynaa si fiican, si fiicanna ugu mahadnaqaynaa.
Salaan dabadeed, shirkadda SBI barnaamijkan ay qabatay aad baan ugu mahad celinayaa, waa soo dhoweynayaa, waa barnaamij loo baahnaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin guddoomiye Nagiib iyo Yunis Bayle, shaqo fiican bay gobolka ka qabteen, meel fiican bay gaadhsiiyeen.
Waa yahay, waa markii u horreysay aynu barnaamijkan aragno Ila Macaash oo aynu ku aragno gobolkeenna, khaasatan degmadan Cerigaabo. Waxaana u baahannahay barnaamijyo kale oo fara badan, ganacsato badan oo fadhidaana inay dadka macaabiisha ama customerka oo ah ay daryeelaan oo abaalmarina siiyaan. SBI aad baan ugu dhiirigelinayaa barnaamijkan marar badan.
Abaalmarinta iyo dhiirigelintu ujeedadeedu inay tahay waxa weeye in dadkii customerkii ama dadkii adeegayaashii waxaweye ka faa'iidaysanayay in dib wax loogu celiyo. Taasina waa qayb ka mid a marka la eegayo aqoonta ganacsiga, marka la eegayo waxay ka mid tahay ilbaxnimada ganacsiga. Ganacsatadaasina waxay samaysay wax lagu faano oo wanaagsan oo waxa weeye dalka iyo waxa weeye bulshada kaleba loogu faano.
Waan rabaa marka insha Allah aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa shirkaddan oo saami weyn ka qaadatay ganacsiga gobolka, oo maxaan ku idhaahay aad iyo aad wax uga beddeshay sharaabkii kala gedisnaa ee inooga iman jiray waddamada dibadda sida Kenya iyo Imaaraadka oo kale. Waxaynu helnay dee sharaab runtii waddankeenna ka soo baxaya oo ku habboon dadka iyo population. Shirkadda aad baan usoo dhaweynayaa.
Dee kolley anigu raggii ugu horreeyey aasaasayaashii halkan baan ahaa. Halkay maanta marayso iyo halkaan berigii marsiinaynay, dee waxaan filaya wax weyn baa udhexeeya, wax weyn oo iska muuqda. Shirkaddii way laacday. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay tii khayr qabta ee baraadho ee macaashta ay noqoto. Dee kolley waxqabad badanna waad lahaydeenoo magaalooyinka kalena waa ka samayseen, sida Burcaha u horeyso, Berbera ku xigto, Hargeysa ku xigto. Waxaan leenahay waxqabad baan idiga sugaynaa. Annagu sharaabkii cabnaya, idina waxqabad baan idiga sugaynaa muuqda.
Marka runtii ganacsataduna aad bay mahadsan yihiin, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Shirkadduna way ku mahadsantahay maanta runtii xafladdan ay soo qaban qaabisay abaalmarin dadka inay u samayso, waayo qofka marka abaalmarin loo marayo loo sameeyo wuu sii dadaalaa.
Xaaji Ismaaciil Jaamac Cilmi oo ku hadlayay afka shirkadda Anfac oo kaalinta koowaad ka gashay abaalmarintaasi ay shirkadda SBI bixinaysay ayaa ka dareen celiyey.
Caawa halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmad dareenkaygaan ku cabirayo. Waxa weeye, maadaama aan kaalintii koowaad u galay, waan filayey, waayo Ilaahay wuxuu yidhi qof kasta niyadiisaa loo qaadaa. Anfac Group shirkaddaa maalintaan furay 5 sano ka hor baan furay. Haddeer 2 bilood ama 3 bilood baa ugu hadhay inay 5 jirsato. Dabadeedna maalintii ugu horreysay niyadda waxaan ku furay ba ashraab buu ahaa. Marka shirkaddan waxaan aad ugu mahadnaqayaa maadaamayna xustay oo xaflad noo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, jazaah Allahu khayr. Waan idinla shaqayn doonaa, sharaabkiina niyad baan usii heli doonaa, intaa in ka badanna waan cabbi doonaa, waan iibin doonaa insha Allah haddaan noolahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Boqor Faysal Cismaan Baraag, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Sanaag, iyo guddoomiyaha suuqgeynta shirkadda SBI ee Somaliland Madar Jaamac Cabdi Dalmar.
Shaqaalaha iyaga gobolka ama howlwadeennada gobolada bariga Somaliland, degmada Ceerigaabo waa halka qudhaata ee gobolada bariga, waa magaalada qudhaatay guulaystay. Waxayna tusaysaa muhiimadda ay noo leedahay shirkad ahaan, muhiimad gaar ay noo leedahay. Laba qof qudhaa guulaystay, 400-500 oo dukaano ku yaala, laakiin calaamad horumar tilmaamaysa ayay sheegaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmaamaadaa socod dheere tallaabo ka bilaabmaa. In Nagiib iyo Yunis oo madaxda gobolada bariga ah, oo Yunis oo degmada jooga, meeshan waxaa laga soo dhaqaajiyey kaalinta 18aad sanad ka hor ama 2 sano ka hor. Weligeeda lahayd kaalinta caynkana ma iman. Waan uga mahad celinaynaa hawsha adag ee ay ka qabteen gobolka. In ganacsatada qaaligaana ee la'aantood shaqadu socoteenna wuu uga mahad celinaynaa. Labadan waxay noola dhigmaan 200 oo qof. Mar walba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wada shaqaynta xoogga.
Shirkaddan SBI markaa waxay ka mid tahay kuwa waddanka ku soo kordhiyey dhaqaalaha oo inaga daboolay sheekadii aynu dibadda kala iman jirnay sharaabka faraha badan. Waxay inoo sameeyeen shaqo abuur, waxay bixiyeen canshuur badan, waxay inaga dabooleen oo inaga baahi tireen doolarkii faraha badnaa ee aynu dibadda u diri jirnay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shirkaddu waa mahadsan tahay, ka Sanaag ahaanna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa shirkaddu inay advertisement ahaan iyo encouragement ahaan mid kastaba ha ahaatee ay aada u wanaagsan tahay inay samayso ila macaash aanu wada macaashne.
Shirkaddan waxaan iminka ay keentay ee sharaabka ah waxaynu ka keensan jirnay dibadda. Alxamdulilaah, waxay inoo muujisay inaynu wax walba ka samaysan karno dhulkeenna oo aynan dibadda wax uga baahan karin. Shirkad reer Sanaagaad buu ugu hiiliyey, weliba degmada Ceerigaabo. Naguma filla xaflad yar iyo in yaroo deeqa soo celisaan. Waxaanu doonaynaa abaalka inaana marisaan. Waxaanu doonaynaa weliba dhinaca horumarka. Waa fariin aanu idiin farayno madaxda shirkadda, dhinaca horumarka in shirkaddu wuxuuna ku calaamadsan shay dhismaa, shay macquula, waxaanu u baahannahay aanu soo gudbinno, dabeedna ay noo qabataanu doonaynaa dhinaca horumarka. Intaasuna waa iga fariin. Insha Allah waxaan rajaynayaa qolyahan waasiciyey ee ganacsigaa ee horumariyey, iibkii suuro geliyey, iyagana waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad buu mahadsan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey laba ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag, kuwaasi oo sameeyey iibkii ugu badnaa ee wax soo saarka shirkadda SBI. Cabdiraxmaan Ilsar.